Waxaa maanta si rasmi ah halkan oo ah hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Lughaya uga soo xidhmay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka, kaas oo socday in muddo ah. Kalfadhigan ayaa looga dooday intii uu socday adeegyada caafimaadka, xaaladda abaarta, shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay ee u dhalatay degmada iyo arrimo kale oo badan. Waa kuwan xildhibaanada iyo maayarka oo la hadlay saxaafadda markii uu kalfadhigu soo dhammaaday.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan degmadeeda waxa weeye Lughaya, shacabka ku nool iyo dhammaan qaranka Somalilandba, ugu horeeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laba qodob baan sii adkaynayaa oo ah qaybta wasaaradda caafimaadka. Wasiirku halkan wuxuu ku yimid lugihiisa, wuxuu arkay xaaladda caafimaad ee degmada taalla, wuxuu arkay ambalaasyada iyo sida ay bilaa ambalaasyada u yihiin. Wuxuu noo ballan qaaday waxyaabo badan. Hal shay kama hayno, wax sii baaba'a mooyaane haba yaraatee waxba kama hayno.
Waxaan leeyahay yaanan urura lagu mashquuline, bulshadii waa dhimanaysaa ee ha lagu mashquulo oo ha loo soo jeesto.
Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta talada haysa, weli toole marka codka loo baahdo waa dadkani, waa dadka loo yimaado ee codka loo soo doonto ee buuraha hoostooda xataa kuwa ku jira loogu tago. Maanta dadkii buuraha joogay iska daaya, dadkii degmada dhex joogay baa waxa ay leeyihiin caafimaad, waxay u dhimanayaan caafimaad darro.
Xaaladda kale abaartuna maanta meel adag wayna weligeed gaadhin ay taagan tahay. Sidaad arkaysaan, annagoo sawiradeedu sida guddoomiyuhu sheegay nila wadaagayna inay duurjoogtii aan weli la maqal markii koobaad ay tahay duurjoog noocan oo kale ah la yidhaahdo cawsha inay haraad u dhimanayso.
Hawsha caafimaadka adeega bulshada loo qabanayo waa in kow heer tuulo laga soo bilaabo. Haddii heer tuulo laga waayo, heer degmo laga gudbiyo. Degmada haddii laga waayo cid shaqadaa qaban karta, deedna gobol loo doono. Maanta baahi uma qabno qof ka mida degmada looga keeno gobolka ama heer qaranba looga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan maanta ku soo afmeernay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Lughaya uu yeesho muddadii golaha cusub uu joogay. Runtii waxaa ka soo baxay qodobo aan doonayno inaan la wadaagno warbaahinta. Qodobka koowaad waxa weeyaan xaaladda abaaraha oon fadhigii horena kaga hadalnay baaqeega fadhigii saddexaad. Runtii xaaladda abaarta aad bay iyo degmada u saameysay. Golahu wuxuu ka soo saaray baaq wada jira in loo diro dowladda dhexe, hay-adaha deeq-bixiyayaasha, dadka islaamka ee muxsiniinta, cid kastoo wax ka geysan karta. Maanta waxay maraysaa xaaladda abaarta degmada Lughaya in duurjoogtii, xayawaankii duurjoogtii inuu dhinto haraad. Sawiradooda idila wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah duurjoogtii waddanka ee hantida qaranka ahayd oo cawshii baa ka mid ah, oo baalkii la odhan jiray cawlku biyama doono la odhan jiray oo ma haraado. Yaa maanta waxay dhacday markii ugu horreysay taariikhda inta la garanayo inuu haraad ugu dhinto, annagoo arkayna isagoo cawlkii ordaya inuu badda galo, biyihii badda markuu cabo uu haraad ugu dhinto, isagoo haraadilaya inuu waraabihii cuno oo duurjoogta dhexdeediisa cunto. Xaaladda labaad aan ka hadlayna waxa weeyaan xaaladda caafimaadka ee degmada. Runtii iyadoo xaaladda abaarteen ka soo warranay ay jirto, waxa meeshii ugu liidata maraysa intaan garanayno xaaladda caafimaadka ee degmada. Xaaladda caafimaadka ee degmada waxaa rangaraysa hay-adda HP la yidhaahdo. Runtii hay-addaasi caafimaadkii degmada aad bay hoos u dhigtay. Maanta waxaa jira 9 xarumoodba ku yaala degmada Lughaya oo MCH ah. Waxaa ku yaala 2 cisbitaal, waxaa ku yaala hal health center ayaa ku yaala. Inta goobood ay HPA gacanta ku hayso, sagaalkaa 6 ka mid a iyo gacanta ku haysaa, labana Safe Children baa ku haysa, midna World Vision baa ku haysa. Runtii inta World Vision iyo Safe Children ay gacanta ku hayso caafimaadkeedu sidii loogu talagalay buu shaqeeyaa, laakiin HPA Meelaha ay inta ugu badan degmada 80% iyadaa ku jirta, aad bay iyay u liitaan. Waxaa ka shaqeeya shaqaalihii ugu yaraa ee abid xarun caafimaad ka shaqeeya. Xaruntii ay ka shaqeyn jireen 13-ka qof, maanta waxaa jooga shan qof. Oo shanta qof laba ka mid ihi, mid waa nadiifisa, midna waa waashmaan, midna waa qof auxiliary. Waxaan aada uga tacsiyeynaynaa halkan gabadhii isku umul raacday ee Lughaya laga qaaday ee warkayga aad warbaahinta ku arkayseen. Ilaa Allah u naxariisto, galuhu tacsi buu halkan uga dirayaa. Runtii arrintaasna waxay ku dhacday degmada laba cisbitaal baa ka furnaa. Mid degmada Garbadadar buu ahaa, degmada Lughaya ka go'day, midna degmada Lughaya xarunta ku yaalay. Labadaa cisbitaal waxay ku shaqaynayeen qayb shaqaalahana waxaa bixinaysay hay'adda HPA, qaybna waxaa bixinaysay wasaaradda caafimaadkuna waxay bixinaysay kabbay siinaysay. Kabkii wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay bishii sagaalaad ee 2021-kii baa ugu dambeeyey kab ka soo gaadha. Hadda waxaa la noo sheegayaa kabka ay siinaysay hay'adda wasaaradda caafimaadku ay cisbitaalka Lughaya iyo Garbada siinaysay 3 biloodkii 75 milyan buu ahaa. Waxaan ku kabaynay dawada, waxaan ku kabaynay dadka baadiyaha iyo meelaha fogfog laga keeno cunadooda ayaan ku kabaynay. Meelaha qaarna dhakhtarka qalliinka samaynaya ama dhiigga dadka u shubaya yaan mishaarkiisa aan uga kordhinaynay. Runtii lacagtii 75-ka milyan ahayd 3 biloodkii, maanta 30 milyan baa ayaa ka soo hadhay. Miisaaniyadda qarankana kama goyn lacagtaasi oo dowladdu nagamay jirin. Arrintaasi waa arrin wasaaraddu ay u badheedhay. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaraddu, haddii og yahay hadduuna ogeynba, inaan uga baahan nahay ka golo deegaan ahaan iyo ka shacab ahaanba in lacagtaasi loo soo daayo cisbitaaladii, maadaama miisaaniyadda qaranka ayna ka goyn oo waxaan xaq u leenahayna ay tahay in la noo soo daayo. Waayo cisbitaalkii Boorama waa la siiyaa, kii Saylac waa la siiyaa, kii Xariirad waa la siiyaa. Sabab ka jaraysa Lughaya iyo Garbadada annagu ma garanayno. In badanna waan isku daynay arrintaa inaan wasaaradda xidhiir kala samayno, wax jawaab cadow aan ka weyn. Gabadhii ugu horreysayna wataa maanta dhimashadeedii lasoo sheegayo. Gabadhaas kale xaaladda kiiskaasi halkana lagu xallin jiray markii cisbitalku lacagta qaadan jiray. Golo waxaa kaloo go'aan ka soo saaray, waxaa jirta cabasho badan baa waxay naga soo gaadhaysaa dhallinyartii qalinleyda ahayd ee degmada Lughaya ka soo jeeday, dhallinyartii waxbaratay ahayd. Runtii dhallinyartaasi markii cabashooyinkoogii aan dhegaysanay, aanana arrintaa baaritaan galo ku sameeyey, waxaa noo soo baxday in cabashadoodaasi ay xaqiiq tahay, wax jira ay tahay, oo marka boos shaqada degmada Lughaya uu ka soo baxo, Boorama lanooga soo dirayo qofkii shaqadaa qabanayay. Inankii degmada Lughaya ka soo jeeday waxbartayna halkan uu joogaayo bilaa camal ku yahay. Hadda MCH-yada degmada Lughaya ku yaala, MCH-ka ay joogaan shan qof, saddex qof oo ka mid ah reer Boorama ah. Wuxuu goluhu go'aan ku gaadhay inaan maanta kadib la aqbali karin shaqo ay qaban karaan dhallinyarta waxbaratay ee degmada Lughaya in lagaga keeno dusha, ama Boorama ha noqoto ama meel kale ha noqoto, qof laga keena inuu qabto inuuna goluhu aqbali karin, si toosana tallaabo looga qaadi doono. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa laamaha ay khusayso arrintaasi, ciddii degmada Lughaya uga baahan shaqo ka qabanaysa, shaqaalaha ay u baahan tahay degmada Lughaya soo doonanaysaa.
Intaas kadib xoghayaha fulinta dowladda hoose Jimcaale Xuseen Cabdi ayaa nala wadaagay in hoos u dhac ku yimiday dhaqaalihii degmada, taas oo sababtay abaartu. Cabdinaasir Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Som News, Lughaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.